70 sano isaga oo jira oo haysta mukeyf iyo sidoo kale lacag badan ayuu gashaday tuutaha kuleylka badan. Waxa uuna wareegayaa dhulka kaymaha ah iyo sidoo kale aagga hanfiga uu duulaya. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay xaaladda gobollada uu tuutaha u xirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdi. Maxay tahay sababta uu uga baaqsaday taliska Oog inuu tago? Laba arrimood oo halis badan ayaa naftiisa hor istaagtay, sababtayna in uu dib kaga laabto oo boorsooyinkiisa loogu celiyo xafiiska madaxtooyada. Garaad Jaamac waxaa looga yeeray magaalada Addis Ababa. Xukuumadda Itoobiyana garbaha iyo sidoo kale garka ayay qabanaysaa. Maxay tahay labada arrimood ee ay ka dalbanayso oo sida gaarka u quseeya Somaliland? Ra-iisul wasaare Xamse waxa uu jihaystay dalka Qatar. Waxa uu kula kulmi doonaa kooxda Farmaajo, mase waxa uu ka qayb noqon doonaa qorshaha dhaqaale gelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ma maalgelinta maamulka cusub ee SC? Xog ayaan idinla wadaagi doonaa ku aadan mustaqbalka ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale is-eedeynta Damujadiidka dhexdiisa ka taagan markaan. Kooxaha ku sugan bariga gobolka Galgaduud iyo sidoo kale koonfurta gobolka Mudugna markaan oon iyo haraad ayay la liitaan, qaarkoodna waxaa la xaqiijiyey in ay isdileen. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb, kuna xirno wararka Dhambaalka Wararka. Ana ku bilowno wararka Dhambaalka Wararka uu helaya ayaa xaqiijinaya in magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya looga yeeray Garaad Jaamac Garaad Cali si loogala wada hadlo islamarkaana loogala xaajoodo maxaabiista tirada badan ee ku xiran xabsiyada maamulkiisa, iyadoo xukuumadda Addis Ababa si gaara u doonaysa in ay ka wada xaajoodaan sidii xal waara loogu heli lahaa tirada maxaabiista tirada badan ee ku xiran xabsiyada dalka ama xabsiyada magaalada Laascanood ee gobolka Sool, iyo sidii labada dhinac ay si deg dega maxaabiista iskugu dhaafsan lahaayeen loona qaboojin lahaa xabadda iyo dagaalka culus ee markan loo jihaystay. Ilo xogogaal ah ayaa xaqiijiyey in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu wakiishay wasiirka maaliyadda dalkaasi Axmed Shide uu ka dalbaday inuu si deg dega usoo gogol fariisiiyo Garaad Jaamac Garaad Cali, iyadoo weliba xukuumadda Addis Ababa la horgeynayo sanduuqyadii iyo sidoo kale saanadii ciidanka ee laga helay saldhigga Gooja Cadde, islamarkaana ay ku dagaalamayeen ciidanka dowladda ama ciidanka Somaliland. Arrintaas oo ah godob laga galay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa midnimo doonka ah. Xog aan helnay ayaana waxay xaqiijinaysaa in ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed uu doonayo in uu boorka iskaga qariyo eedeynta dul hoganaysa kuna aadan in uu dhiigyo cab yahay oo wax ka daadiyey dhiigga shacabkii lagu xasuuqay Laascanood. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina laba arrimood oo halis badan oo naftiisa khatar ku ah ayuu ka dareemay Og, dibna uguma soo laaban oo ma uu jaleecin shandadihiisana waxaa loogu celiyey xafiiska uu ku leeyahay xarunta madaxtooyada, isagoo weliba la xaqiijiyey in uu si deg deg ah arrintaasi kaga takhalusay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa baajiyey safarkii uu ku tegi lahaa magaalada Addis Ababa, waa magaalada Og oo ah xarunta difaaca ee ciidanka militariga Somaliland, halkaasoo madaxweynuhu uu doonayay inuu khudbad kaga jeediyo ciidanka difaaca, islamarkaana uu ka dalbado inay laba jibaaraan dagaalkooda, islamarkaana ay soo afjaraan kooxaha hubaysan ee ku sugan qeybo kala duwan oo ka tirsan aagga jiidaha ay Somaliland doonayso inay u aqoonsato xuduudeeda. Sida xogahan inagu soo gaarayaan, madaxweyne Muuse ayaa ka cabsaday in ay toogtaan ciidankii dhowaan kasoo firxaday aagga Gooja Cadde, islamarkaana bayhoofka ku galay saldhigga Oog ee xilligan taliska weyn u noqday militariga Somaliland. Waxaa sidoo kale arrinta kale ee madaxweyne Muuse hor istaagtay ay tahay in madaafiicda ugu cuslayd ay dul taallo saldhiggaasi, islamarkaana suurtagal ay tahay in dhulka la geliyo magaalada Oog iyo sidoo kale xaafadaha ay ka kooban tahay, mar haddii in ka badan 200 oo madfac loo rukumay islamarkaana loogu talagalay in lagu damiyo, kuwaasoo iskugu jira hoobiye, jantifayf, da 30, kaare iyo weliba hoobiyaal iyo BM oo noocyo kala duwan leh. Waxaa qeyb ka ah iyaguna qoryaha madaafiicda ee tirada tooska ah ee loo yaqaana SU 23, SU 27 oo dhammaantood Soomaalidu ay u taqaanaa suuga, islamarkaana dhuumaha kala duwan leh, iyo weliba gawaarida hubka culus uu ku rakiban yahay oo ay ka midka yihiin qoryaha goobta. Sida aynu xaqiijiyeen wararka aanu helayno, madaxweyne Muuse ayaana arrintaasi kaga baaqsaday si aan xaalad deg dega loo gelin magaalada, isagoo weliba wararku ay xaqiijinayaan in uu halkaasi ku baajiyey socdaalkiisa. Waxaa sidoo kale asna fooda gelin waayey magaalada Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha guud ee ciidanka militariga Somaliland, waxaase aaggaasi ku duulmeereysta islamarkaana jooga.
Sida xogta aanu ku helayno, saraakiil ay ka mid yihiin Daclaweyne iyo weliba sidoo kale Jenaraal Mahad Cabaasho oo isagu marti ku ah deegaanada Somaliland, islamarkaana haba si dooxataysiya ku tago saldhigyada ciidanka oo si gaar ah looga ilaalinayo markan xogtooda iyo sidoo kale talooyinkooda gaarka ah. Warar soo ifbaxaya ayaa waxay sheegayaan in Somaliland ay ciidan maleeshiya dadka deegaanka ah iyo weliba ciidamada militariga qeyb ka mid ah oo dhowaan soo jabtay ay isku diyaarinayaan in ay qaadaan weerar ku dhifo ka dhaqaaqa, islamarkaana xilli habeennimo lagu abaago, iyadoo weliba suurtagal ay tahay inay dib kaga gurtaan haddii xaaladdu ay weerarto oo la dareemo in dagaalku uu cuslaado, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahana militariga iyo sidoo kale ciidan u badan beesha Habar Jecla ayaa u ruqaansanaya dhinaca Oog, gaar ahaan dhinaca Sallinta, oo ay doonayeen weerar xerajiira inay ku qaadaan. Haddii weerarkaasi uu guuleysto oo ay suurtagal noqoto in habeennimadaasi ciidankaasi waxyeelo la gaarsiiyo islamarkaana lagu qasbo in ay dib u gurtaan, waxay noqonaysaa in ciidan weynaha kale ee aan weli diyaar garoobin in uu kasoo daba ruqaansado, halka haddii ay cuslaato xaaladdu oo ay soo jeestaan ciidamadaasina ay qorsheeyeen in ay dib kaga soo laabtaan islamarkaana ay ku nastaan aagga magaalada Oog, halkaas oo ay loo sinaan doonaan ciidamada kale ee Somaliland iyo sidoo kale beelaha kala duwan ka yimid. Dhinaca kalena, warar isi soo taraya ayaa xaqiijinaya in Garaad Jaamac Garaad Cali looga yeeray magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, si halkaasi ay maxaabiista iskugu dhaafsadaan labada dhinac ee Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya oo iyadu garwadeen ka noqonaysa. Waxaana la daboolaya dhammaan sanduuqyadii saanada ee lagu helay ama laga helay saldhigga Gooja Cadde oo Itoobiya ay lahayd. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, waxaa soo ifbaxaya in ciidanka Habar Jeclo iyo sidoo kale ciidanka militariga ah ee weerarkaasi qaadayo ee isku xiran ay gaarayaan ilaa 800 oo askari, kuwaas oo u badan ciidamada dadka deegaanka, islamarkaana 300 oo ka mida ay tahay ciidanka Habar Jeclo, halka 300 oo kale oo ka midana la xaqiijiyey in ay ka socoto ciidanka militariga, iyadoo weliba wararka qaarkood ay tilmaamayaan inuu jiro ciidan kale oo 100 ah oo loogu talagalay in ay dib gurmad kaga soo galaan. Dhanka kalena aanu eegna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmiya tuutaha u xirtay isagoo isku diyaariyey xaalad dagaal oo ka qaraxda deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka degay Maxaas isagoo ku labisan tuutaha ciidanka qaranka, waxaana 70 jirkaani uu go'aansaday in uu nolosha uu ku qaato dhulkan kuleylka ah, sidoo kalena dugaalka iyo weliba weheshaba u ah dagaalka iyo jugta qaraxyada iyo madaafiicda ciidamada iyo kooxaha hubaysan ay isdhaafsanayaan, iyadoo weliba wararkii ugu dambeeyey ee la helaya ay tilmaamayaan in xaaladaasi ay sii cakirtay joogitaanka bariga gobolka Galgaduud iyo koonfurta gobolka Mudug. Ugu yaraan 8 xubnood ayaana la xaqiijiyey in saacadihii lasoo dhaafay ay qaarkood isqarxiyeen, halka kuwo kalena ay xabad madaxa iskaga dhifteen kadib markii ay dareemeen in xaalku xumaaday, oonka iyo haraadka uu kordhay, sidoo kalena saadka cuntadu uu noqday mid adag oo aan la qaabili karin maadaama ay ku jiraan dhul rafa, iyadoo weliba qaar ka mida kooxahaasi la xaqiijiyey in dhaawacyadii soo gaaray aynan helin daryeel caafimaad oo toos ah, halka kuwii xanuunsaday ee la dareemay in xaaladoodu ay culus tahana la israaciyey, kuwa jabka iyo weliba dhaawacyada fududana la qorsheeyey in ay dhirta hoosteeda ay ku baantaan. Arrintaas oo ah mid si adag ah, waxaana la xaqiijiyey in cuntada la haystaa ay tahay masago iyo galley iyo weliba burka oo marmarka qaarkood ay adag tahay in la isticmaalo maadaama diyaaradaha dagaalku ay dul heehaabayaan. Waxaa aaggaasi ka jirta xaalad nololeed oo cakiran. Dhanka kalena, ra'iisul wasaare Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu kicitimaya magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halka oo ra'iisul wasaaruhu uu kula kulmayo mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Qatar. Qorshaha ugu horeeya ee ra'iisul wasaaraha ayaa ah in uu hoggaanka u qabto qorshaha mashaariicda horumarineed ee labada dhinac ay isdhaafsanayaan iyo sidoo kale qorshaha ay dowladda Qatar ciidan kaga qaadanayso Soomaaliya, iyadoo weliba ay sidoo kale qeyb ka yihiin tillaabooyinka ra'iisul wasaaruhu u tagayo sidii xukuumaddu ay taageero ugu heli lahayd mashaakilaadka dagaalka ee ku furan dalka iyo sidoo kale kabidda dhaqaalaha, helitaanka taageero buuxda oo dowladdu ay kula macaamisho ama ay kula dagaalanto kooxaha hubeysan ee dalka ku sugan, iyo weliba sidii ay u heli lahayd In dowladdu ay iyadu maamusho ciidamada dowladda Qatar ay qoranayso oo ay doonayso inay ku biiriso militariga waddankeeda, kuwaas oo ah dhalinyaro Soomaaliyeed. Qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Maxay kula tahay 70 jirkan tuutaha u gashaday kaymaha fog, isagoo weliba ree abtigiis marti u ah? Dhinaca kalese, ma laga yaabaa in xogaga Harti ay wareejiyaan maxaabiista tirada badan ee ku xiran xabsiyadooda dowladda Itoobiya, maadaama dhexdhexaadin ay ka dhex wado dhinacyada isku haya Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool? Qaybta hoose aragtida nagu reeb oo follow garee page-ka Dhambaalka Wararkan, u share garee muuqaalkan saaxiibadada. Dhambaalka Wararka, nabadgelyo. 70 sana isaga oo jira oo haysta mukeyf iyo sidoo kale lacag badan ayuu gashaday tuutaha kuleylka badan. Waxa uuna wareegayaa dhulka kaymaha ah iyo sidoo kale aagga hanfiga uu duulaya. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogtii.